Soomaali waxay dhahdaa wuu hilib waslad ah oo duban oo ku hormarmarayo. Waaga ciyaal sabta ahayd. Bahalkan idin hor yaalo waa deero. Dadkiina deerada yaqaano, weliba deerada North America waaye, ee Maraykanka iyo Canada laga helo. Gurigayga dhex imaatisa ujeedaan. Horta meeshaan duurkaana degan yihiin ayagoo aad u tiro badan. Marka saxaabay, qisada idinku soo qaadana dhowr jeer iga maqasheen. Horta anoo deero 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 ku hay, bahashaan hilibkeeda aad u macaan yahay. Qaabka loo kariya haddaa baratid, saaxiibow, waxaad leedahay mataqaanaa maalin walba iska cun baash. Baashaan dhowr maraa soo dilay, marna qoryaa ku dilay, marna falaaraa ku dilay, labadaba waa ii taalaa hadda. Laakiin calool xumo inaa fiirsado oo guriga hadda ka dhex duubaa kaamirada waa iska fiirsanoyaa, ma ogiye tabaraa ku dilo ma lihi. Qorigu wuu yaalaa, wax dhan waa ii yaalaan. Laakiin niyahow, sharcigaa la dhowraa meeshaan. Maraykanka sharcigaa la ilaaliyaa. Xilligii ugaarsiga deerada lama gaarin, ma fahamta? October sida lotriga oo kale, October 29-keeda wuu noo furmaa xilliga deerada aad dili karno macnaha. Markii xilligaas la gaaro, ilbaabkan hadda aad taaganaya kaamirada aad ka duubaya, falaarta la soo istaagaya gab. Hadda waxay ii jirtaa baashisa ujeedaan, inta ii jirtaa waa ii jeedaa, iyada waa ii baratay. Waxay u malaysaa inaa cafinayo maalin kasta, no. Ana waxaa taaganaya October le maal gaaro, waa iyadaa meeshaas ku dhacaysa iyadoo nafta ka bixin. Mindi dheera ii taalo, bismillah, ruf qorta soo jiid, guriga iridiisa soo dhig, maqaar ka siib, kala dhigdhig. Waraaniyo waagaa Soomaaliya joognay, kaale dooradan qal aan lagu tugtugaa waa carari jiran ka hor hooy waxaa walaa afaanada ma geli kara. Niyo Maraykanka markaa imaatid, niyo dadka qaar Maraykanka horta qurbaha lagu adkaadaa. Anigu waxaa maqli jirnay waaga ciyaalka aheed kan America laga keen marka loo ilmo shuluq shuluq ah oo kabii xitaa u geli waayeen oo dhareer ka da'aayo oo timahooda nooc nooc kale uu yahalay naloo keeni jirin oo kan Ingiriiska laga keenay waa ku ciyaari jirnay ciyaalka bombal camal. Nin yahow, 20-ka sana hadda lasoo dhaafay Soomaali waxaa soo baxday aniga camal ad adeeg. Soomaali markaa joognaa maskiin ahayn, dibadda markaa soo aadid, qaxar dheer aad soo martid, aad jab soo martid, bahalaa noqonaya, bahal bahal. Ani deere aad dilo horta waxay ugu horreysay 4 sano ka hor. Waddankana 9 sano camal hadda joogaa. Waa dil walaahi, meelaa u koray, waa yeday, bismillah, hilibkeedaa ku dhahay waa iska biidhaysanaya. Marka saxaabta baasha way hortaallaa, qaaba u dilo ma lahan. Dadka qaar ay soo dhihi doona, dhiho duurkaasaa joogtaa, askar iyo dowlad iyo waxba kuma arkaysa, intaa qabatid ma hawada geysido, baashi kala siibtid, waa yeeli karaa, cid ku arkaysa male. Laakiin waxa waddanka uu ku dhisan yahay, niman yahow, sharciga ah. Sharciga ama ha ku arko ama yuusan ku arkin, inaad dhoortid waa ku qasban tahay. Marka deeradan waa iga fakatay galabtaan, nasiibay leedahay, duurkaasay dib ugu laabanaysaa, asxaabteeda kale la qabsanaya, iska soo iska baashaasha dhaaf. Laakiin Oktoobar 29-keeda maalinkee saan oo kale meesha ay igu soo istaagto, asxaabey, guriga zabaa ka jirto, zabaa jirto ee hala soo doonto. Waxyaab lama taqaanaa, dadkiinaan Maraykanka degan way ogyihiin, Soomaali Americanka Octoobar markii la gaaro, xilliga oo markii la gaaro geedkii ugaarsiga, markii la gaaro duurkaas xabadaa kasoo yeeraya maanto dhan. Waxaa maqlaysaa qac iyo qub, sida Soomaaliya oo kale ma arkino, xabad la iska socoto, yaa la dilay iyo ku dhacday ima dhihi jirno anaga inta. Laakiin waxaa waaye qacdi iyo qubta waa maqleynaa, laakiin duurkaas waaye macnaha qof oo deere dilaayo ama qof moose, xayawaanka mooseka loo deerada kasii weyn qof dilanaayo, iyo xayawaanadan kaloo yaryarka xitaa bakeelaha iyo dabangaalaha waa laga yaala Maraykanka kuwa iska iyada ay arkaysaa. Marka Maraykanka waa cajiib, saa umalaysiin ma aha. Dhulkaan waa lagu adkaada, asxaabay. Baahina ma jirto, laakiin baashi hilibkeeda macaan. Intaas ila ogaada.